Shirkeena jaraa'id maanta oo aan ku qabanaynaa xarada ciidanka ee Daraawiishta Jubbaland, waxaan ooga hadlaynaa dhibaatada iyo dhibka ka jiro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Jubbaland oo dowladda federaalka ay gaarsiisay ama haddaba ay ku hayso ayaan ooga hadlaynaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa muddo 8 bilood ayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ayuu khilaaf horay ooga soo dhexeeyey oo ay keentay sabab u ahayd dowladda federaalka in la jibiyo xafiisyihii degmada ee maamulka, in la burburiyo kaabayaalkii dhaqaalaha ee maamulka stateka uu iska lahaa. Sidaas oy tahay haddana waxaan ku wada nooleen, waan isku ilaalinayna oo isku kala xakamaynayn in xabad aynan ka dhicin degmada Beled Xaawo. Xabad iyadeed aluultima waxa la soo jiidaba dowladda federaalkeed madaafiic bay soo rartay, hoobiyaal noociis kala duwan bay soo rartay. Degmadii haddayna xabad laga rido oo ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland lagu baabi'iyo, saraakiil amar qaldan la siiyey ama la soo siiyey ay ku baabi'iyaan. Wax aanan suuragal lahayn ama aanan cuntamaynin. Soomaali abtir bay leedahay, qol walba meel bay ku abtirsatay. Annaga reer Jubbaland baan nahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya markii la yidhahdo waa badda, baddana ninba meel buu kaga dhacaa, annagana goobweyn baan kaga dhacnaa. Qolaba maamul goboleedyada dhisan ninba meel buu ka galaya, goobweyn baan ka galnaa annaga reer Jubbaland baan. In marka siyaasaddii iyo shaarkii isla ekaa oo la tolanayay in shacabkanagina lagu baabi'iyo, maamulkanagina lagu baabi'iyo, dowladda dhexe ayay ka timid. Meel saraakiil lagu laayay oo alxamdulilah laleeyahay oo Ilaahay loogu xamdinayo oo saraakiisha qaranka lagu laayay oo waxaan ku aragnay dowladda dhexe ee federaalka ayaa keentay arrinkaas. Waxaan loo samaynayana waa wax aanan horeyna u suuro gelin oo rag ka horreeyey iyaga ay isku dayeen suuragelin waayeen, haddana ay isku dayeen oyna u suurooweyn. Amarada qaldan oo la bixinayo dalkan dhibaatuu ka soo daalay 30 sano ayuu wuxuu ku jiray baaba iyo burbur. Waqtiga la rabay in loo samata bixiyo, in marka maanta nin walba uu yidhahdo aniga shaar ila eg ayaan tolanayaa, dastuurka anigaa isla ekaysiinayo, sharciyadii oo dhan anigaa ku tumanaya, cid aqbalaysa ma jirto, mana la aqbali doono. Jubbalandna ma aqbalaysa. Jubbalandna waa Jubbaland, horeyna way u ahayd, haddana way ahaanaysaa. New Jubbaland baa la dhisayaa marka la yidhaahdo waan waxa waxba ka jirin. Jubbaland waa Jubbaland, waqti baa lasoo dhisay, qabaa'ilaadka kala degan oo Jubbaland waxbay ku soo heshiiyeen, dastuur bay samaysteen, dowladda federaalka sidaas bay kaga mid yihiin. Waxa nidaamyadan loo samaynayo oo dhan waxa waaye wax aanan meesha ka soo baxaynin ama qaldan in dadka lagu baabi'iyo loogu talagalay. Magaaladii Beled Xaawo dadka markii la qaxiyey waxaa lala dhacay hoobiyaal baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay, dhibaato dhan baa lala dhacay. Arrinka asaga ahaa oo sidii u taagnaa haddana hadda waxaa loogu daray in dadkii lasoo xirxiro si bilaa sharci ah, kunteendarrada loogu gurto, la yidhahdo hebel aniga aqaano, intaasoo sanaan daba soconnay, intaasaan daba joognay, oo ninkii la daba socdo cadow maa la qabta. Waxaa intaas ka sii daran dadkan waxaynan xamili karin iyo canshuuro cid wax loogu qabanayo aanan la garan karin, bulshadii qaxday oo la dhibaateeyey oo dowladda ay dhibaataysay, meeshii falcelin iyo waxqabad laga soo gaarsiin lahaa in maanta canshuuro aynan xamili karin, ayna qaadi karin, dadkii sankadulle in looga dhigo oo lagu qasbo, waxa iyagana wax la aqbali kara ma aha. Hadda canshuuraadkan shacabka aynan xamili karin oo lagu tartarsiinaya ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Askar looguma talagelin canshuur, canshuurna waxaa iskale maamul, maamulna waxaa iskale in shacabka ay kula xisaabtamaan waxa uu qaado iyo waxa uu ku qabto.
Laakiin sargaal darajo leh oo canshuur xuduud u taagan iyo sargaal darajo leh oo baawur canshuur ha laga qaada leh, wax ayaga dowladnimada iyo sharaftii waaba lagu ciyaaray oo hadda waaba dhimatay taasi, laakiin shacabkii aan la baabi'inin. Waxaa jira mashaariica dowladda federaalka intay ka dhacday, dowladda federaal mashaariic keentay ma jirto. Mashaariicda wadada 2019-kii bay ahayd. Ninka Beled Xaawo ku soo dhaweeyey anigu ahaa. Waxaa kaloo jiray isbitaalka Malkaariyey, waxaa kaloo jiray buundada saddex geesoodke oo suufka laga dhisay 2019-kii bay ahayd mashruuca asaga. Wuxuu soo maray Axmed Barra, Caroog baa nasiib alla ooga dhigay dhagax dhiggeedii. Anigaa ku imid shaqadii ahayd waa la istaajiyey, haddaa la baabi'iyey. Dowladda dhexe ayaan u haysanaa oo baabi'isay way xaq Jubbaland ay u lahayd. Garoonkii diyaaradaha waxaan dhignay 2020-kii baan dhagax dhignay. Dowladda federaalka ayaa istaajisay, maanta wuu xiray shaqadii laga qaban lahaa. Dowladda federaalka ayaan u haysanaa. Mashaariicihii oo dhan sidaas bay u wada xiran yihiin. Mashaariic sideedaba aanan soo marin stateka oo qolo kasta abtirkeeda aan kusoo abtirsanin, cid ka keeni karta ama cid keeni karta ma jirto. Waxaana caawiya waa dowladaha caalamka. Annaga dhaqaale isku filan Soomaaliya ma jiro. Caawinteed marka xigta annaga qayb aan u yeelanay Jubbaland in nagala baabi'iyo wax saxa ma aha. Dowladda inay ka fiirsato oy ka waantowda wax aanan u soconayn. Soomaalida waxay tiraa midi meel aan xibin ahayn kama dhaadhacdo. Reer Gedo waa reer Jubbaland, Jubbalandna waa Jubbaland. Ciddii wax kale isku dayda haddee waa qof asagoo soo jeeda riyooday. Qof asagoo soo jeeda riyoodayna waa lagu qoslayaa, qosol baynu kusoo dhammaan doontaa. Dadka la baabi'iyey oo lagu baabi'iyey, hadday Doolow tahay, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Baardheere, waa lagu wada xisaabtami doonaa hadduu Alla qadaro. Xisaabteedaana imaan doonto. Haddii qof kastana wuxuu geysta ayaa lasoo hordhigi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.